Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadeel idinlahaantiinba ku soo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Waa Talaado, 18-ka Agosto 2020-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga farsamada ka baaraandigidda talooyinka la xidhiira hanaanka doorashada oo ka hadlay warbixintii ay madaxda ay siiyeen ku shiraysa Dhuusamareeb. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Soomaaliya oo ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadi doonto Taiwan, Jubbaland oo amni darrada gobolka Gedo ku eedaysay dowladda dhexe. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madasha xisbiyada qaran oo sheegtay in guddiga doorashada Dhuusamareeb ku been abuurtay in ay la kulmeen ama xiriir ay la sameeyeen madasha xisbiyada. Akhbaaraadka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah rag loo haysto dilkii ra'iisul wasaarihii hore ee Lubnaan oo maxkamad la horgeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena ku soo qaadan doonnaa. Asxaabay, u diyaar garooba warkii oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aan ku qaadaa dhigi doonno. Guddoomiyaha guddiga farsamada kabaaraandigidda talooyinka la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ahna sihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in madaxda ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb 3 ay maalmaha soo socda go'aamo gaarayaan, ayna isla meel dhigi doonaan hannaan doorasho oo suurtagal ah iyo habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Wasiir Saalax ayaa tilmaamay in madaxda ka qaybgelaysa shirka ay uga warbixiyeen shaqooyinkii ay soo qabteen, halka ay wax u marayaan, lana wadaageen xulashooyinkooda doorasho lagu geli karo, isagoo xusay in Dhuusamareeb loogu fadhiyo shirkii 22-kii Julaay lagu ballamay. Guddoomiyaha guddiga farsamada kabaaraandigidda talooyinka la xidhiidha hannaanka doorashada ugu horreyn ka hadlayey waxyaabihii u qabsoomay intii ay Muqdisho joogeen ayaa yidhi: "Waxaan si horu dhac ah ula tashanay hoggaanka bulshada sida xisbiyada inta aan ka gaaraynay, ururada bulshada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulamadaas waxa ay ahaayeen kulamo wadatashiyo ah dadka arrimahan daneeyaha looga soo aruurinayey afkaartooda. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay nagu soo booqdeen xarunta Muqdisho oo ay nagu baraarujiyeen howsha aan hayno." Sihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka war sugaan madaxdooda shirka wadatashiga ah uga socda Dhuusamareeb. Waxaa lagu rajo weyn yahay dhowaan in madaxdu marka ay arrimahan ka baaraandigto ay isla meel dhigto hannaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana higsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Annagu wax badan way inoo soo qabsoomeen, waxna way noo dhiman yihiin, oo waxa ay ku imaanaysaa is-afgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah kan maanta halkan loo fadhiyo, sida ay madaxdu ku ballantay 22-kii bishii Julaay, ayuu yidhi Wasiir Salaax. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safaaradda maamulka Taiwan uu ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Taiwan ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraysay iskudayga taxadirka ah ee Taiwan ay ku xadgudubka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku xadgudubtay sharafteeda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay diidan tahay dhacdooyinka marin habaabinta ah ee doonaya in ay ku abuuraan kala fogaansho iyo kala qaybinta dadka yaga, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladnimadeeda, midnimadeeda, dadkeeda iyo sharafteeda. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ixtiraamka mabaadi'da awoodda dowlad goboleedyada iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay, ayaa la sii raaciyey warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambayntii, warka ayaa lagu xusay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaas daraaddeed ugu yeeraysa Taiwan inay joojiso howlaheeda marin habaabinta ah qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mabaa'di'dani waa kuwa aan gorgortan gelin karin dowladda federaalka ah. Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah qaanuunka caalamiga ah si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada wadajirka iyo madax bannaanida siyaasadeed.
Iminkana Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo waxyeelo ka soo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay deegaanada gobolka Gedo oo ammaan ahaan dowladda federaalka ay ku daabushay ciidamo kala duwan, islamarkaana ay sugi weyday amniga shacabka. Deegaanada kale ah Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq intii ay ku jireen gacanta Jubbaland ayaa waxa ay ahaayeen deegaanada Jubbaland ugu nabadgelyada badan, balse tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey gobolka Gedo ayaa waxaa muuqanayay xaalado amni xumo oo ku soo kordhay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in dadkii ku dhintay falalka amni xumo ee ka dhacay gobolka Gedo mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana Muqdisho. War-saxaafadeed ay soo saartay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay uga hadleen hadaljeedintii guddiga kabaaraandigidda talooyinka doorashooyinka ka horjeediyeen shirka Dhuusamareebe. Madashu waxay caddaysay guddiga farsamada doorashooyinka ee lagu dhisay Dhuusamareeb in uusan wax wadatashi ah la sameyn madasha, mana jirto kulan dhex maray labada dhinac oo looga tashanayay arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay ka digtay muddo kororsi ay sameeyaan golayaasha dowladda iyo inuu firaaq dastuuri ah ku yimaado hay'adaha sharci dejinta dalka. Madashu waxay sidoo kale tacsiyeysay dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay Hotel Elite qariixii ka dhacay. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ee Beyruud ee dalka Lubnaan ayaa waxaa la hor keenay rag loo haysto dilkii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan Rafiiq Xariiri. Afar ruux ayaa maanta waxa ay ka soo hor muuqdeen maxkamadan, waxaana loo haystaa eedda ah in ay ka dambeeyeen dilka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan. Dilka ra'iisul wasaare Rafiiq Xariiri hadda waxaa laga joogaa muddo 15 sano, iyadoo dilkiisa loo adeegsaday bambo, waxaana sidoo kale ku dhintay weerarkii lagu dilay ilaa 21 mas'uuliyiin oo reer Lubnaan ah. Ururka Xisbullah ayaa horay loogu eedeeyey dilka ra'iisul wasaare Xariiri, balse waa uu iska fogeeyey. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan soo gelinno page-ka idiin soo gaaro, subscribe, gambaleelka taabasiino, share garee si asxaabtaada u gaarto.